Markiiba nin aan annaga naga dheerayna oo meelaha joogjoogay ay heshay.
Makana kalay guursatay adoo qaba?
Mid kaloo makana ahay guursatay.
Laba nin leey noqotayba.
Markay ninkii guursatay oo maxkamadda waxaan ka soo doonay, waxaan dacwo ka ahay gabar aan aniga qabay oo xaaskayga ah oo hadda degan Norway, magaalo la yidhahdo Molde degan, aan dacwo ka ahay.
Gabadha magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa Muslimo Xasan Xuseen.
Muslima Xasan Xuseen yay tahay iyada qabiilkeeda?
Ayadan isla annaga waa, isla annaga, kalama dheerin, isla annaga waa.
Haye, marka sababta aad dacwo uga tahay maxay tahay?
Sababta aan dacwo uga ahay waxaa waaye gabadhaasi anigaa qabay, ma garatay?
Waaya.
Sanadkii 1988-diiaan guursaday.
Waaya.
Annagoo anoo qaba oo reerkeena dhaqan yahay oo nabadgelyo ku joogna oo si ku joogna ayaa waxaa naagta kharribay yar walaalkeedoo jooga Sweden ayaa naagta naga kharribay.
Waaya.
Wuxuu yidhi, waxaan ku wadaa, waxaan ku geynaa, yidhi, dibadda waddanka waddan Sweden aan ku geynaa, uu yidhi. Sidaas aa markaan meeshaas tagtid xaaskaygan kugu wadaa, uu yidhi, anigaana markaas qaba. Markuu yidhi xaaskaygan kugu wadaa, sidii heshiis kula galay.
Waa sanadkii? Waa sanadkii? Waa sanadkii? Waa sanadkii?
Waxaa waaye 1999-kii, waa 2000 wax yaraa ka dhinnaa.
Haye, 99-kii, haye.
Markuu sidii ku waday, yar walaalkeeda wuxuu joogay Boosaaso. Waxay tiri, yar walaalkii oo Boosaaso joogaan booqasho ku aadaya, tiri, oo meesha degan, anigana waa dhaqaalo xumeen, wax dhaqaalo u raadsanaa. Ninkiiyay aaday, aniga war uma hayo. Ninkiyaa meesha ku ballansanaa, ninkii meesha ku ballansanaa, ninkiyaa markiiba waday, wuxuu geeyey Addis Ababa. Addis Ababay aroos ku galeen, xaflad ku samaysteen.
Ma adoo qaba?
Kadib asaga wuu ka tagay.
Ma adigoo qaba?
Yaa.
Ma adigoo qaba?
Anigoo qaba, anigoo qaba, anigoo qaba.
Addis Ababay tegeen, meheray ku galeen?
May, ninka walaalkeed waa walaalkeed oo dhinaca hooyada kala dhashay waa.
Micnaha meher
Aroos been ah waa, aroos been ah waa.
Meher beenbeenta waaye.
Aroos been ah waa.
Ilmihii marka ilmihii ma wadataa mise ilmihii markaas ma wadato?
Ma wadato, markaas ma wadato, Xamar ay joogaan.
Waaya.
Sidii uu ku waday Xamar uu tagay, arooskii xafladda markay sameeyeen asaga wuu ka tagay, xaggii uu tagay, isla markii waa loo soo ogolaaday, waa la soo aqbalay.
Waaya.
Sidii uu ku waday Sweden uu geeyey.
Waaya.
Sweden markuu geeyey, islaantii uu asaga qabo rasmiga ahayd, ninkii waxay tiri, gabadhan maxay tahay? Waa walaashay, uu yidhi, waa soo wada, saad ku soo wadi kartaa, tiri. Soo aniga kuma dhihin waxaan soo wadaa wiil walaalkay, waxaan ku soo wadaa ninkayga? Soo ima aadan dhihin diinta ma ogolo? Soo ima aadan dhihin? See adig walaashaa ku soo waday, tiri. Marka see adig walaashaa ku soo waday, tiri.
Naagtiisiyaa ku dhahaysa.
Meeshii khilaaf ka dhashay, ayadii uu la soo orday, wuxuu keenay waddanka Norway.
Norway oo geeyey.
Norway uu geeyey, asagii waa fakaday, Kenya uu tagay. Maalinta uu xaaskayga iga wadaya ilmihiisa ugu dambaysa, ana maalinta ilmahayga ugu dambaysa.
Waaya.
Markuu Kenya tagay, ayada Norway uu ku reebay, cidow kaga tagay. Markiiba nin aan annaga naga dheerayna oo meelaha joogjoogay ay heshay, ninkii ay guursatay.
Makana kalay guursatay adoo qaba?
Mid kaloo makana ahay guursatay.
Laba nin leey noqotayba.
Markay ninkii guursatay oo aqal galeen, qaxootinimaa loo ogolaaday, magaalo la yidhahdo Molday degeen. Ilmihii Xamar ay joogeen. Meeshan ku ogaa gabar walaasheeday la joogeen. Aniga xaas kalaan lahaa, gabadhan walaasheeda ii haynaysay, tiri, ilmaha adig kuguma aaminayo, gabadha walaasheeda haysay. Gabadha walaasheedaas habeen madow aa ilmihii laga soo bixiyey, 2002-dii aa Xamar laga soo waday.
Kow.
Ciddii waa isqabsanay, dagaal badanaan dhex maray, waa isku rafaadnay. Xamar marka laga soo waday, waxaa la keenay Addis Ababa.
Kow.
Addis Ababa ninkii keenay wuxuu la dhashay ninkii ayada ku waday naagtaydi, waa uu ninka la dhashay ninka Addis Ababa geynaya ilmaha.
Kow.
Markuu meeshii geeyey, isla waqtigiiba naagtii ilmihii waxay u heshay ogolaanshihii u heshay.
Waaya.
Ogolaanshihii markay heshay, ciddii waa xanibay ninkii. Ogolaanshihii markay heshay, ciddii ilmihii waa xanibay. Kadibay markuu ay diridii uu diri lahaa uu xanibay. Kabacdi waxay u soo dirtay akhbaaray soo dirtay, waxay tiri, maxaa ilmaha iiga xanibay? Waxay tiri, waxaad yeelaysaa.
Aniga adiga ballanaa naga dhexeeyey. Aniga waxaan rabay adi maadaama naagteeda lagugu waday inaan aniga igu wado ninkayga waa adigu wadaan rabay. Haddaad ballanka iiga baxday, ilmaha aniga waa haysanaa, meel waxaad ii samaysaa, waxaan aniga shaqo ii samee oo mase meel aan dibadda ku aada ii sameeyay tiri. 4 sano oo ninka maxbuus u haystay ilmahayga, 4 sano u haystay, Addis Ababa uu ku haystaa. Markii diyaarad wax u yimaadaan meeshuu ku xiranaa, meeshuu ku haya. 4 sano markuu haayay, 2006-dii ilmihii ay markii dambe lacag waxay siisay $5,000 ah, ay tiri Qadar ku aad. Sidii uu ku waday, sidii ilmihii lagu waday, meeshaa la geeyey, waddankii Norway la geeyey. Hadalka ma fahantay?
Haa.
Waddanka Norway la geeyey ninkii, ayagaa loo geeyey ilmihii. Meeshay tageen, meeshay isku roonaadeen. Dhibaato badanaa soo gaartay. Wixii soo gaaray, alxamdulilah, waa caafimaadeen ilmihii, xoogaa waa soo roonaadeen. Ninkii oo ayada guursaday ilmihii kusoo kala fireeyey, ilmihii uu kusoo jeestay. Ayada qolay jiiftaa, qolna ilmihii yaa jiifa, labadii gabdhood.
Haye.
Ayada qol labadii gabdhood oo ninkii kusoo kala fireeyey, waa garataa malaynaa.
Kow.
Aaduu u dhibaateeyey, aaduu u dhibaateeyey. Muddo 8 sano ah ayay ilmaha dhibaato ku jireen, qafle ay ku jireen. Sida warqaddii ii timid, warqadihii dukumenti oo ii keenay ninkii oo ii keenay aan haystaa oo caddaynaya. Waxaa kaloo jiri, waxaan kuu kala dhaafay aniga waxaan kuu kala dhaafay, waxaan aaday ilaa Addis Ababaan tagay aniga oon tagay oo ilmaha ka raadiyey. Hadalka ma garatay? Ilaa Addis Ababaan tagay. Markaan meeshii tagay waxaa la yidhi, niyo ilmihii xilligaa dalbanaysa waa la dhaafay, maadaama xilligii dalbanaysa la dhaafay wax shaqaa kuma lihid aa la yidhi. Dibaan u soo noqday. Idaacad la yidhaahda Raadiyo Maqal ee Norway
Haa, waa jiraa.
ayaa layga waraystay.
Waa
Ayaa layga waraystay, nin la yidhaha Mahad Cabdulla i waraystay.
Waaba sheekadaas.
Mar alla markuu i waraystay.
Mahadaaba iiga sheekeeyeba.
Yaa.
Mahad Cabdulle yarka Mahad Cabdulle ee cuntooyinka sameeye kuga ah.
Mahadkii mahadkii wuxuu Haa, nacam.
Kaas hadda ka hor macal naagta macal wixii o dhan saa isoo diraba. Waa sax. Ninkaas maa tahay?
Aad iyo aad. Marka Mahad Mahad
Ninkii Mahad Cabdulle maa tahay?
Cabdulla
Mahad ii bingareeya, Mahad Cabdulle ii bingareeya.
Haa, ninkaasaan ahay. Laba jeer uu i waraystay.
Mahad siiyey ii bingareeya waa Mahad. Haye.
Aad iyo aad. Kaloo i wareystay, waxaa kaloo i wareystay Hani Abuukar, Hani Abuukar.
Hana Abuukarna waa ku waa Runtaa waa arkay programkaasna waa arkay.
Hani Abuukar ma taqaan? Ayadana waa i wareysatay. Marka waxaa dhacday ilmihii dhibaatadaasaa qabsat, ilmihii foolxumo badanaa mareen, dhibaato badanay mareen. Maxkamadaa ninkii la saaray, maxkamadaa lagu xugmiyey.
Marka Marka naagtii hadda xiriir teleefonkeeda ma haysaa?
May, teleefonka ma haya. Teleefonka waa bedeshaa, marba teleefonkay qaadato waa sii bedelaysaa.
Laakiin Mahad Cabdulle is yaqaanaa.
Mahad Cabdulle wuxuu yeelay, wuxuu yidhi ninyo anaa akhbaar kuu keenaya, akhbaar rasmi anaa kuu keenaya, anaa lacag ka soo qalqaalinaya. Sidii uu ku baxay, ayadii u tagay, kadibna dib iguma soo noqonba.
Arrintaas ma halaa galay, ma hadaa galay. Anaguna ii soo diray weliba caddaymo badan buu ii soo diray. Mahadaa caddayn badan haya kiiskaaga. Mahadaa galay oo ii sheegay sax waaye. Ninka naagta idoo la qabo inay guursatay sax waaye. Arrintaas waa laisku hayaa. Ma guursanayo, waa iskala nooshaa diiniya, laakiin waxay idinku addacotay imuu biira ninka micnaha muddo aan meel joogay oo 6 bilood miya mase maaqaan muddo aan joogay Addis Ababa, ninkaas wax masruufa ima siin. Markaan Xamar joogi jirna masruuf ima siin. Saasaan uga fasaqday tiri naagta.
Haa, may, waa iska sheeko waay, sheeko waay waxaas kow dheh. Annaga waa dhaqneen, reerkeena waa dhaqan yaa.
Wax ma siisay? Ma biili jirtay?
Haa, biil waa siinaay, guri isla joogna, waa isla nooleen, nin innaga isla noolaan bay ahayn, waa isla deganayne.
Maya, markay ay aad Etoobiya maya, markay joogto Xamar wax ma sii jirtay? Etoobiya xaq kuma leh idaa danaheed u dhooftee.
Haa, waa siinay.
Xamar ma ku biili jirtay?
Haa, waa ku biilay, wax mar waa ku biilay.
Marka hadda maxkamadda maxaa ka warkaas waa hayaa, informationkaasi kuulaan u hayaaye. Adi maxaa maxkamadda
Waxaan arrintaas maxabad waxaan ugu baahanahay ilmahaygiyaan u baahanahay, ilmihiyaan u baahanahay. Ilmihii waxaa waaye, mid waxay dhalatay 98-dii, gabar waxay dhalatay 98-dii.
Haye, waa meeqa jir?
Midna waxay dhalatay 96-dii.
Meeqa jir wey?
Ilmihiyaan u baahanahay yaa.
Waa meeqa jir?
Waxaa waaye 80 iyo 96dii, 98dii, waxaa waaye 29 sano jir waaye. Midna waa 27. Marka ilmihii aan u baahnaa, ilmihii in aan baahanahay inaan xogtooda ogaado, meeshii ku nool yihiin ogaado. Ilmihii ilmo dhibaato qabsatay waaye, ilmo aad loo dhibaateeyey waaye, shoog qaaday waaye. Mar 4 sana Addis Ababa lagu haystay, marna 8 sana lagu haystay Norway. Ilmo aad magdhowa ilmaha la siiyey oo lacag 300,000 oo corona la siiyey. Marka ilmihii xogtoodii iyo waxoodii iyo dhibaatadii qabsatay ilaa ilmihii ogaado soo maaha oo arko oo soo maaha.
Marka adi hadda naag danka marid, ilmahan kula raadinaya, soo maa?
May, naagta danka malihi, ilmihiigaa iigu daran. Ilmihii dad waaweyn waaye, xilligii guurgalkay ku jiraan. Ninkii ilmaha ku nikaaxin lahaa, ninku nikaaxin lahaa waa aniga. Ilmihii waa dhibaataysan yihiin, dhibaatay mareen, dhibaato aad culusay mareen. Ninkii xabsiga la geliyey waa la soo daayey. Marka aad iyo documenti ah waxaan ku hayaa 19 page aan ku hayaa, ma garatay? Anigana nin naafaan ahay oo lug ka jabana anigana ahay. Dhibkaas aniyo i haysta. Khayr badanaan kuu rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaa arrintaas wax igala qabataan rabaa.
Wax weyn baa kugu dhacay. War Mahad Cabdulle ii sheer gareeya. War Mahad Cabdulle ii sheer gareeya. War Mahad Cabdulle hosha ku jira soo qabta. Ka fiiriya gastiga hoos, ka fiiriya qaybta hoose.
Ayagan garab ka rabay, garabna kama haysto. Ilmihiin maxay dhahay dhehelaas.
Hadda carruur maxaa kuu joogto?
Niyahow, hadda caruur waxaa ii joogta oo Soomaaliya ii joogta ayaa lahay, toddoba caruuraa ii joogta.
Haye, maxaa ka shaqaysaa hadda? Shaqada maxay tahay?
Wax shaqa ma hayo aniga, nin baagamuudaan ahay, shaq ma hayo oo curyaan ah oo lugka jaban. Lugteeda waa arki doon, lugta waa taasaa.
Tusi. Ma arko, ma arko, ma arko.
Sugoo Kutusay. Sug, sug, waa ka fiiri mujeeda.
Jilibka dhanaa maqan.
Yaa Daahirow.
Markaa socoto ma curyaana tahay?
Haa, maya, socod badan ma socon karo. Jilibka kurunkurtiya kor u baxday, kurunkurtiya kala jabtay. Marka meeshaas meeshii ku jirtay jilibka uu ku jiray, kurunkurta uu ku jiray aa ka maqan, koray jirta. Lugta waa jiida, socodkayga waa xun yahay.
Maya.
Waa dhacaa adiga waxaa waaye.
Hadda dhiig joojinaa ku leedahay adiga, ma badna dhiig joojinta, laakiin dhibka kugu dhaca marka loo fiirsho aabba Soomaaliyeed taa waxyaabahan xaliyay aan interested ku ay kamid tahay waxyaabaha kugu dhacay adiga, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Curyaan ahayn laba gooraba dhiig joojin waa lagu leedahay, laakiin waxaan ka fikiraynaa inaan helno mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee, Mahad inaan helno, Mahad inaan helno.
Waa kow. Aniga telefoon iga qaban maa horta. Mahadka waxaa waaye maalin soo u baxay oo yidhi lacagaan ka soo qaada, meesha anaa ka soo qaada, ilmihii warqadihiaan u diray, dokumentigaan u diray, sidoo iiga tagay iguma soo noqon. Wuxuuna yidhi, wuxuuna ii sheegay mar
Kiiskaa kiis caam waa Mahad kaliya maa dadka dhan yaqaan. Kiiskaa kiis caam ahoo muddo socda, muddo aabaa wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, muddo badanaan faafinayay.
Marka
Meel aan marinna male, meel aan marin oon aan ka raadin oy tolka, qaraabada, ehelka, meel aan ka raadin Ilaahay abuurtay ma lahan. Iyo dhibka dhib aad u weyn ay haysta.
Okay, iisug marka Mahad raadinaya.